Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan oo ah qaybtii labaad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil oo duqeymo naxdin leh oo xasuuqa goordhow ka geysatay dhismayaal ay ku nool yihiin ugu yaraan 300 oo qof oo kala bar carruur ay yihiin. Duqeyntan sida ay u dhacday iyo gurmadka soconaya ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa iska cabinta Falastiiniyiinta oo sheegay in ay bambaanooyin ku qarxiyeen 8 ka mid a askarta ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay dhammaystireen askar dhaawac ahayd. Xaaladda oo meel adag maraysa, dagaallo culus oo soconaya iyo weliba xogtii ugu dambeysay hanjabaadda ka imaanaysa dhanka Iiraan ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagare soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaaye, guutada Alqasaam ayaa goordhow shaaca ka qaaday in dagaalyahanadooda ay bambooyin ku qarxiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo ka koobnaa 8 askari, waxaana ay sheegeen in markii qaraxyada ay la beegsadeen kadib ay dul tageen kuwii dhaawaca ahaa, islamarkaana ay dhammaystireen oo ay dhimashada ku hubsadeen. Falkan waxa uu ka dhacay waqooyi bari Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza ah, waxaana ay sheegeen in aanay jirin hal askari oo ka badbaaday. Waxay tani ka mid tahay dhacdooyinka waaweyn oo lasoo warinayay 24-kii saaci lasoo dhaafay ee loo geysanayo ciidamada Israa'iil oo ay u geysanayaan ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa ku soo waramaya in tobaneeyo qof ay dhinteen, sidoo kalena dhaawac badan uu jiro kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen goob fagaare ah oo ku taal xaafadda Al Zaytuun ee bariga magaalada Qudus. Wararkii ugu dambeeyeyna, afhayeen u hadlay dowladda ama maamulka Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka military uu hadda diiradda saaraya Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza ku yaal. Dhanka waqooyiga, afhayeenka waxa uu sheegay in ay dib usoo cusboonaysiiyeen digniinaha Israa'iil ay u jeedinayaan Xisbullah ee ku aadan inay gasho qalad burbur u keeni kara Lubnaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in 11 Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan 8 askari ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal lagu tuuray Bayt Hilaal oo ku taala gobolka lagu magacaabo Galiil. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay wadaan howlgal ballaaran oo diyaaradahoodu duqeymo culus ayay geysanayaan oo iyo weliba xasuuqa ballaaran, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Israa'iil inay duqeymo naxdin leh oo xasuuqa ka geysatay dhismayaal ay ku noolaayeen ugu yaraan 300 oo qof, kala bar caruur ayay yihiin dadkaasi. Gebi ahaanba dhismayaasha dhulka ayaa lala simay, waxaana ay ku yaalaan xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Waxaa soconaya gurmad xooggan oo dadka dhaawaca ah la doonaya in lagu badbaadiyo. Israa'iil waa ay ballaariyeen howlgalladooda, waxayna beegsanayaan deegaano horey aanay duqeynta u gaarin. 150 qof ayaa lagu dilay duqeymaha tan iyo waaberigii maanta oo ciidamada Israa'iil ay wadeen, waxaana 150kaas qof la geeyey isbitaalka Baptist, iyada oo ay jiraan sidoo kalena in tirada dhimashadu ay badan tahay, laakiin tiradan waa inta isbitaalkaasi oo keliya la geeyey. Dhinaca kale, Netanyahu waa uu hanjabayaa, waxa uu hanjabayaa ururka Xisbullah. Waxa uu yidhi kororka howlgallada Xisbullah waxa uu u horseedi karaa Lubnaan burbur, yacnii Lubnaan waanu weerarayna ayuu hadalkaasi ka dhigan yahay. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay kordhiyeen maalmaha dambe duqeymaha ka dhanka Israa'iil ay fulinayaan, waxaana uu sheegay in haddii sidan ay wax usii socdaan Lubnaan burbur ay qarka u kori doonto oo Israa'iil wax ka celiya aan la arki doonin, waa sida uu hadalka u dhigaya. Geesta kalena, iska caabinta islaamiga ee Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta, inay weerar gantaale ah u adeegsadeen goordhow saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala Qarab Aljiir ee waqooyi bari Suuriya, halkaasoo ay sheegeen waxyeelo xoogan inay ku gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka weli arrintan kama aanay hadlin, hase ahaatee dowladda Maraykanka sidaad la socotaanba daawadayaal aad ayay u taageersan tahay waxa ka soconaya dhulka Falastiin iyo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo taageero xoogan siisa Israa'iiliyiinta. Taasna waxa ay keentay in maalin walba shacab aan waxba galabsan la dilo, duqeyn lagu laayo. Iyaguna hadda waxay helayaan jawaabo cad oo uga imaanaya Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa la duqeynayaa xarumaha military ee ay ku leeyihiin Suuriya ama Ciraaq, taasoo kalifaysa in Maraykanku laftiisu dib u gurasho uu sameeyo. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil ee Channel 12 waxa uu baahiyey in 123 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah iyo 13 meyd in ay Xamaas ku hayaan Gaza, taasoo ka dhigan Yacni in howlgalka lasii ballaariyo, iskuna dayaan ciidamada Israa'iil in dadkaasi si awooda lagu soo furto. Hase ahaatee dadkaasi in la gaaro waxaa ka horeysa marka hore in la maro, yacni laga tallaabsado ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhulka ah, kuwaas oo dagaalada qaab adag ugu jira, khasaare xoogganna soo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee dhanka lugta howlgalka ku wada. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth oo isna ka waramaya howlgalka indhala-aanta ah ee Israa'iil ay ka wado Khan Yunis waxa uu sheegay gelitaanka dhulka ee Khan Yunis wuxuu ahaa aargoosi oo keliya oo aan qorshe lahayn. Sidaasi darteed waxaa fiican inaan hoos u dhigno filashadayada, sababtoo ah guul kuma gaarino halkaasi. Haddaba u fiirso, waa wargeys Israa'iiliya wax hadalkan leh. Halkii laga fikiri lahaa soo celinta maxaabiista, waxaan aragnaa, buu yidhi, in wasiirka dagaalka uu amar ku bixiyey gelitaanka Khan Yunis, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu daba socdo Xamaas. Taasi waxay keentay in ciidanku uu soo gaaro khasaare baaxad leh. Tani waxay caddaynaysaa in wasiirku uusan ka fikiraynin soo celinta lahaystayaasha, balse keliya uu ka fikirayo barakicinta dadka deegaanka Khan Yunis ku sugan. Hadda Israa'iiliyiinta dhexdooda ayaa isfashilaya oo isfahmay sheekada socota, maadaama la rabay dad 100 ka badan oo gacanta ugu jira kooxaha iska cabinta Falastiiniinta in lasoo daayo oo wadahadal la galo, ayay Khan Yunis dagaallo culus ka bilaabeen. Khan Yunis haba ka bilaabaan dagaale, ciidankii lugta ahaa ee galay wax la laayo, wax cararay, wax baabuurta laga gubo, wax bambooyin lagu qarxiyo, wax miinooyin loo dhiga ayay noqdeen, taasoo keentay in filashadii Israa'iil ay ka filaysay halkaasi aysan la kulmin. Yani waxay filayeen inay galaan, dad laayaan, wax iska horimaada halkaasi aanu ka dhicin, keliya iyaguna ay wax gumaadaan. Laakiin maanta halkaasi askartooda ayaa lagu gumaaday, yani casharo adag loogu dhigay, askar badan ayaa laga laayay, heer muuqaalo lasoo bandhigay oo aan halkan kusoo gudbin karin shuruucda YouTube-ka iyo Facebookaba aanay ogoleen aawadeed. Waxaa la arkayaa ciidamada Israa'iil oo iyaga oo iska cararaya oo indho lahayn oo iska socda, hal mar miinooyin ay haleelayaan. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta oo dhammaystiraya askartii dhaawac ahayd. Xataa way awoodi waayeen dhaawacooda inay qaataan oo waa ay ka carareen, waa la dul tegay, waana la dhammaystiray. Waayahay, Israa'iil waxa ay ka geysanaysaa Qasa xasuuq aan loo meeldayin. Weerarada gantaalaha ay ridayaan diyaaradaha ayaa ku dhacaya goob kasta oo ka mid a Gaza si aan kala joogsi lahayn, iyadoo 24kii saac ee u dambeysay la xaqiijiyey in duqeymaha lagu dilay 700 oo Falastiiniyiin ah. Sidaasi Aljaziira waxa uu ka soo xigtay maamulka Gaza. Iskacabinta Falastiiniyiinta Gaza waxaa iyaguna ballaariyeen howlgallada ay ka fulinayaan waqooyiga Khan Yunis. Warbixinadii u horreeyey ee ka soo baxay waxay ku sheegeen inay burburiyeen taangi iyo gaari nooca gaashaaman ee askartu adeegsato, sida uu goordhow wariyey telefishinka Aljaziira oo xiganaya qoraal ka soo baxay iskacabinta Falastiiniyiinta. Maalintay ugu yar tahay 3 taangi, 4 taangi ilaa 5 taangi ayaa laga gubaa ciidamada Israa'iil. Wadarta taangiyada hadda Israa'iil laga gubay tan iyo markii uu dagaalka bilowday 100 ayay ku dhow yihiin, iyo dabaabaadka kale ee dagaalka, taasoo muujinaysa dhanka dhulka in aada looga adag yahay. Haddii kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ay heli lahaayeen nidaamyada eryada miigaga, yacni diyaaradaha dagaalka eryada oo lagu soo rido, mar hore ayaa dagaalka lagu kala bixi lahaayo Israa'iil oo baryootamaysa ayaa la arki lahaa. Israa'iil hadda waxay ku awood badan tahay oo keliya waa dhanka cirka, duqeymaha diyaaradahooda ay fulinayaan oo shacabka Falastiiniyiinta aan waxba galabsan lagu laynayo. Dhinaca kale, iska hor imaadyo ayaa hadda laga soo sheegayaa in uu ku dhex marayo aagga beeraha Sheeba dagaalyahanada Xisbullah iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Iska horimaadka waxaa ka horeeya gantaalo iyo madaafiic ay Xisbullah ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaanada ku dhow xadka Lubnaan, sida laga soo xigtay telefishinka Lubnaan ee Almeydaan. Markii uu dib u bilowday Jimcihii dagaalka, waxay Xisbullah soo bandhigeen weeraro aysan horay u qaadin, taa oo markiiba loo qaatay tallaab uu ku ballaarinayo xisbiga ama uu ku ballaarin doono baaxadda dagaalka xadka, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay ku waramayso kadib 2006 dagaaladii ugu xooganaa inay ka dhacayaan xadka Lubnaan, taasoo ku qasabtay Israa'iil in ay bandow geliso magaalooyinka ku dhow xadka. Sidoo kalena iska caabinta weerarada ay la beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza waxaa u dheer weeraro gantaalo isxigxiga oo saacadihii u dambeeyey ay la beegsadeen magaalooyinka ku dhow Gaza sida Sderot, Beersheba, Suufa iyo Hawrit. Waxaana ka horreeyey weeraro xalay la qaaday, iyada oo la sheegay in ka badan 50 gantaal inay ku rideen Talaabiib iyo weliba bartamaha Israa'iil, sida ay warisay Aljaziira. Israa'iilna waxay sheegaysaa inay ballaaran doonaan howlgalka dhulka ee Gaza, oo ay sheegeen weerarada dhulka ah in la gaarsiin doono guud ahaan marinka Gaza.
Iyagoo sidoo kalena ku amray dadka degan Khan Yunis iyo aagaga ku dhow ee koonfurta inay isaga baxaan guryahooda. Waxay kasoo baxayaan hadalladan xilli 24-kii saac u dambeysay ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil weeraro arxandaro iyo xasuuq ba'an. Laakiin markan dagaalka dhulka Khan Yunis ka socdaa waa dagaal aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u cajiiba. Yacni marka la eego siday u dagaalamayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, sida ula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil, yacni waxaad moodaa inay ku degdegeen inay Khan Yunis galaan oo ay dagaal ka bilaabaan oo ay duqeymo ka fuliyaan. Casharo aysan arag ayay saacado kooban oo maanta ah ay la kulmeen, ilaa haddana waa lala dagaalamaya. Saacad walba waxaa lasoo sheegaya waxay la soo gaartay gaadiidka Israa'iil iyo askarta Israa'iil, iyaguna diyaaradihii ayay kiciyeen, shacabkii ayay laynayaan. Daawad aan u duceyn walaaleen Falastiin. Aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay, like garay suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Si aad warar badan ula socoto, nagu soo biir oo YouTube-ka subscribe inoo saar, fura gambareelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo.